Heediyo faraxsan waryaa, halkaasay noo soo duubtay, calankii Somaliland bay soo xidhatay, halkaasay noo soo fadhiisatay, ilmihiisiyo qurux badan, iyadiyo qurux badan. Miyuu xeelin kari waaye? Xataa intaa miyuu ku xeelin kari waaye? Inta calankii Somaliland u xidhay miyuu kaga xishoon waaye? Weli may dhammaan waynu ku jirnaa 18-kii May oo inta calankii u xidhay, isagiyaa labisan, iyadiyaa labisan oo calankii xidhay. Sow xaasidnimo maaha iyo niyadda ka dil? Yaana farxin, yaana qoslin, nacala nasabada aabbaha iyo ina gumaadka tahayba was. Ilaa hadduu doonaya inuu maskaxda ka dilo, isagoo furay oo silciyey oo isagoo shaqaysanaya aan waxba siin, ayuu ilaa hadda daba socdaa si uu maskaxda uga dilo. Markuu arkay in iyadii inankeedii isleekaadeen, markuu arkay in iyadii inankeedii faraxsan yihiin, markuu arkay in iyadii inankeedii noloshu isugu wanaagsanaatay, markuu arkay in iyadii inankeedii isleekaadeen, yibir yibir dhalay oo ina gumeeda oo bilaa nasaba oo bilaa siida oo quruna baa tahay oo ciilqaba ah. Maxay u faraxsantaad ka dagaalamaysaa? Maxay u qosli? Maxay isu laakaadeen baad ka dagaalamaysaa? Maxay u qoslaysaa? Amiiri iyo inankeedu ayaad ka dagaalamaysaa. Miyay kuu baahdaan baad doonaysaa inay kuu baahdaan oo tiraado maanta waan kuu soo diray biilkii, iimaad soo dir, ii soo dir.
Soomaaliya, ninkan meesha inaan kaga muuqdo markuu xalay dhahaya qiso walba laba dhinacay leedahay, ana horta waxa haysta nin iska kaftamaya, laakiin marka xaqiiqda ogaaday waxaa arkay nin xaqiiq ku hadlaya inuu yahay. Horta hadalkii kaftanka ayo xalay saaka iska dhahayna maaragtay waa kaa raaligelina saaxib. Tan saxda ee marka hooyo kasta iyo aabbo kasta oo ubad isku dhalo xaq waxay u leeyihiin ubadkooda wixii dhib ku hayo in ay maaragtay diidaan. Ninkaana mas-uuliyadda saaran aabbo cunugiisa wixii dhib ku hay wuu ku hadli karaa. Tan horta ka hadalka eh. Tan kaleenta dadka dhahayo ninkaan shalay oo cunugaan inkirisoo maanta uga hadlaa, horta wax inkiraad la dhahayo meesha ma jiraan, waa been iyo huuhaa. Haddii run laga wada hadlo, ninkaan oo hadlaayo meel taagan oo dhahayo cunugan anuma dhalin, cid aragti ma laha. Nin keliya hal cunug cunugiisa curudka ah oo haysta inkiraayana ma jiro. Wax la-aana qofka u geys waa la dhihi karaa, ninkaan nin wax la-aan haysana ma aha. Marka kuley dadkaas ayaga familo wax isku dhalay yaan lagu dhex dhumin dadka oo u kala maaragta safanaya. Keliya hal dhinaca fiirinina, laba dhinac kaleentana fiiriya. Aabbahaas wuxuu xaq u leeyahay cunugiisa wixii mustaqbalkiisa ku jiro inay wanaagsan yihiin oo aaminsan yahay inuu ka hadlo, u diido, xaqa uu leeyahay. Marka xaqa aabbanimada iyo mas-uuliyadda saaran yaan la dafirin iyadoo tan hooyanimada bis la fiirinayo. Waan idin salaamaa. Arrintaana dibaa ku ogaan doontaa horta wax kastoo dhacay.
Amiiro Qurux ilaa haddeertan dood waxay ka taagan tahay ninkeeda hadalkii gebi ahaan buu soo fadhiistay live-ka uu wax badan ka sheekeeyey. Aniga ilaa iyo hadda waxaan aad iyo aad ula fajacsanaa waxay tahay ninkaas horto inuu soo fadhiisto live uu welibu dadkuu la gardhiganaya ay tahay dad comment ku dhiglayaal ah iyo dad yacni daawadayaal ah. Aniga maanta haddaad su-aal i weydiiso, aad i tiraahdo, I personally, aniga aad i tiraahdo maanta aarka xaaskaaga wax iga sheeg, xitaa iska dhaaf inaan meel intaa usoo fadhiisto wax ka sheekeeye. Yani qof walbo iyo damiirkiisa ayaan gebi ahaan horta ka wada hadlaynaa. Maanta haddaa intayd soo fadhiiso i tiraahdo xaaskaaga wax ka sheeg, yani xaaskayga intaa meel soo fadhiis kaagama warrami karo oo kuma dhihi kara intay ahayd saanay ahayd. Ninkaa midda kale waxyaabahan u jeclaanin oo yacni supportive aanan isaga ugu noqonayna waxay tahay, waxaa number one ka ah in horta xaaskiisa uu ka hadlo khalad bay ku ahayd. Ninka ragga ah yani waa naqaana Qur-aanka meel uu dhigay ninka ragga ah, yani dumarka, yani mar walba yani ninka ragga inuu yahay nin yani Ilaahi subxaana watacaala isaga uu ku tilmaamay in haweenka yani mar walbaba yani isaga uu hoggaan u yahay. Gabadha in waxyaalaha qaladka dhacay, laba reer baa waxaa weye gebi ahaanbu laba dhinac kasoo kala jeedo. Isaga reer baa dhalay, gabadhan reer baa dhalay. Isaga gabadhan markuu guursanaya keligii iskama guursanin. Ani maanta markaan gabar guursanayo iskama guursanayay, wilaayo la-aan ma guursanayo.
Waxaan guursanaya anoo reerkaygii labada reer isbarteen, is yaqaanaan, ayaa reer kala guursadaa. Ninkaasi dadku u xog warramayay markuu comment ku dhiiglayaal iyo yani nacnaclayaal meel fadhiyaan uu warramayo, uu gebi ahaanba sidii gabadha, yani waxaa weye, gebi ahaanba laisleeyahay waa lala guursadoo kale intuu meel usoo fadhiistay, uu gebi ahaanba iska qalqeynyahay qababacdu ku hayo. Waxaa ugu wanaagsaneed in intuu meel soo fadhiisto uu hooyadihii waxaa weye u yeero, reerkan kale u yeero, waxa weye uu ka wada hadlaan xaajada saxda ay jirto. Ninkan waa nin dhaqaale haysto, waa nin qurbaha meesha maanta waxaa weye gebi ahaan boo la isdhihi karo dhaqaalaha waxaa weeye ugu badan, iyo haddii ay noqoto macnaha opportunity-ga, yani plenty of opportunity inay ka jirta aan ognahay, ayuu maanta joogaa. Halka uu ku dhaqan yahay horta Ilahi subxana wa tacala ha u barakeeyo. Laakiin ninkaas xeerkii ragga ay ku dhaqmi jireen kumuu dhaqmin. In intuu meel soo fadhiisto maalmahan dambe, hadda wiilkan dhalinyarada hadlayo ee muuqaalkiisa soo qaatay, wuxuu ku doodaya, uu leeyahay ninkaasi sheekada laba dhinac bay leedahay, yaana laga gardarnaanin. Aniga gardarro waxaan u arkaa in ninkaa intuu soo istaago uu yidhaahdo Amiiru Qurux iyo waxyaalaha. Haddana fiiri bal sheekooyinkiis markaa dib u raacday ninkaas isaga ah. Amiiru Qurux waxaa weye ninkan hadda ka hadlayo ee waxaa weye ninkeedii hadda furay ah ee cunuga u dhashay, wiilkan yaroo Casiim aabihi ah. Waxaa arkaysa inuu ka hadlayay annaa guriga kasoo burisay, annaa saan yeeshay, annaa waxaa weye gebi ahaanbo hadda ka hor, yani waxay tiri 40 mitr ee caanay cunug ka daadisay, saxaafa hadda ka hor asoo tataabtay, waxyaabo yani xitaa secretive ah, fiiri, oo aan maanta in la sheega habbooneen ayuu xitaa ka hadlayay. Waxyaabo aanan mudneen in intii lasoo istaagay nin ragga inuu ka hadlo ayuu gebi ahaanba ka hadlayay. Bal Ilaaha uu ku dhaariyay, ma waxaan ku support gareynaa nin ka hadlaayo waxyaalihii gabadhi ay ku xanqarsatay, waxyaabihii gabadhi ay ugu sheegatay, si yacni aas an nin ahaan ayada qabo kalsooni ay ku qab darteed? Bal maanta gabar Soomaaliyeed oo ani maanta aan guursaday waxay iga sheekeysay oo weliba qaladaad ah, oo aniga inaan ka maseero, aniga inaan ka xanaaqo, yani hiidka i gaarsiin aan ogahay, ma intaa meel usoo fadhiis ka sheekeyn karaa? Maya. Waxyaabahaas waxaan leeyahay, Soomaali haddaan nahay, weliba ragga Soomaaliyeed, xeerka noo yaala wuxuu yahay gabadha Soomaaliyeed mar walbo haddii ani aan qaldanahay iyo haddaan saxanahayba, ayadaa saxan. Mar walba gabadha ayada ayaa gebi ahaanba saxan. Waxay tahay kasoo gudub, tanay tahay iyo saanay tahay iyo waxyaabaha kasoo gudub. Midda kale, ninka hadeertaan Amiiro furay ee cunuga hadda u dhashay wuxuu ka sheekeynaya, uu gebi ahaanba yani la qalqeelinaya oo u lahaa way sixreen reerkaas, waayo gabadhii aan guursaday xitaa waxaa la dhahay car ha kugu dhasho. Waa jaa-ifeyn uu jaa-ifeynayo reer shalay markuu u tagayo, ugu tagay weji wanaagsan, uu la xididay, uu yacni soo dhaweeyeen, saa aragtay ula dhaqmeen, ixtiraamka aragtay u muujiyeen. Billaahi calaykum, maanta maan yacni nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu mudan yahay inuu jaa-ifeeyey reerkii shalay, yani waxaa weeye intay sooreen, waxaa weeye sida aragt usoo dhaweeyeen, miyaan maanta meel fadhiisana cacay karaa? War ninkaas qaab loo taageera ma laha, qaab yacni loo yidhaahdo war sheekada laba dhinac ay leedahay. Maxaa la annaga maxaajaan goynaa? Su-aal baa idin weydiinayay. Annaga maxaajadaan goynaa? Annaga maxaa naga gala? Annaga sheekada laba dhinac leh. Sheekada markii meediyaha la keenaya, maxaa loo keenaya? Amiiru Qurux waa gabar ayada, yani gabdhaha badana waxay jeclaan inay nafisaan ninka ragga. Asaga ma hormoonada dumarka miyaa ku badan? Ha uu ka misnin intuu nasoo fadhiisto inuu nooga sheekay annaga xaaskiisa wixii dhex maray, waxyaalaha ku yani ku sirqarsatay. Yani cajiib waxaa ah in xaaskaaga maanta yani aad shalay, war xitaa fiir, cunugaaga ku ixtiraam, cunugaaga ku ixtiraam, oo waxaad tidhahdaa cunugaa yarka hadhowti markuu weynaado wuxuu arkaya waxan waa documentary. Hadhow wuxuu arkaya cunugaa yarka ah muuqaalada hadda aad duubtay, aabahay sidan muu ah. Hadda hooyadii hadhow way tusaysaa, waxay leedahay aabaha maanta saan uu soo yidhi, aabaha beri hore saan uu dhahay. Hadda like yani 5 years, 6 years coming, cunuga asaga wuxuu noqonaya maasha Allah kaal iska arag. Hooyadii hadhow way tusinaysaa. We know the character trait of yani waxa wey dumarku waa naqaanaa dabeecadooda qaar kamid ah, way tusayaan, because waxaa lagu abuuraya isla markaa hatred ah cunuga asaga lagu abuuraya. Waxyaabahaas oo dhan we know them. So marka waxaan leeyahay, ninkaa asaga hadalka hadda ka tegay iyo mid kale ku darin, hadal waba ka dhacaybe, war mid kale ha ku darin, intaa kaga joogso. Ani intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, muuqaalka mid xiga intaan ku mid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.